Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari. Ujeedka kulanka ayaa salka ku hayay sidii bulshada deegaanku ay uga qayb qaadan lahayd loolanka doorasho ee xisbigu galayo iyo iska wareysiga xaaladaha guud ee deegaanada hoos yimaada degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa dhalinyarada iyo haweenka ku dhiirigeliyey ka shaqaynta sidii xisbigu u hanan lahaa talada Puntland, islamarkaana waxa uu ballan qaaday in haddii uu xisbigu guulaysto uu wax badan uu fursadaha uu siin doono dhalinyarada iyo haweenka oo ka mid a bulshada kuwooda ugu muhiimsan.
Cadaalad iyo Sinaan, isaga oo aan magaca dhallinyarada ku astaysnayn magac ahaan, oo kelmad qof kastaaba u baahan yahay, sida aynu hawada iyo biyaha ugu baahannahay uu ugu baahan yahay, waa cadaaladda iyo sinaanta, ayaa haddana ururku wuxuu noqday ururka dhallinyarada ugu badan ay ka falcelisay oo soo dhaweysay oo ay gashay, kuna astaysan ururka dhallinyarada. Aniga marar badan oo aan ka hadlo ururada waxaan idhahdaa ururada dadka badanka galay waa dad danley ah, laakiin ururkan danley ma gelin, dhallinyaraa gashay. Danley waxa weeye hadday maanta meeshaan wax ka helaan waa joogayaan, hadday wax ka waayaan waa ka tegayaan. Macnaha mabda maaha. Waxaan qabaa inaynu wax kasta oo aynu maanta gacanta ku hayno aynu ka horumarino sidaynu ururka u soo saarin.
Jawaab guud waxay tahay: waa kii danguud lagu bahoobo, difaac qaran lagu abuuraye, dareen midnimo lagu tisqaadaye, dadkiina ku wada midoobee. Guddoomiye hadoorka dadkow hadaali iyay diiranow hadaalin, adaanku dooranaya hadaali. Marka labaad, cadaalad iyo sinaan waa laba erey oo wadata micno aada u weyn. Marka hore waxaan ku cabirayaa cadaalad waxay tahay, ama hadday horumar bulshada aqoon lahayd iyo hadday noqon lahayd dalka sidii loo horumarin lahaa ama dhalinyarada sidii loo habayn lahaa, labadaba. Cadaaladi waa dugaal, waxay deeqdaa bulshada, waxay meertaa dembiga, dudaashay nuurisaa, dalkay nimcadiisi tahay, doog iyo waxbay u tahay dunyada, barakay u tahay, diintana dhaqan bay u tahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.